Jeedaa maanta
Soomaaliya jacaylka maxaad leedihiin?
Caynkaa wey.
Haye, haye.
Baan kuleenay isugu jira.
Ilaa maanta laga
Waara ubad khayr qaba kara. Insha Allah waa salaamaya. Waryahay Yaasiin ha. Keen Soo maaha.
Badan baa ku sugayna. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Soo dhaweynaya.
Hargeysa waxaan ku faraxsanay wallaahi bilaahi. Waa kan dee mayseedi.
Khadiira Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamed Gaahir Caynaan.
Maxaad leedahay imika?
Soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan like saar, xaasnimada iska daa. Inta noola socota aad ayaad u mahadsan yihiin, ma aha dad xasdiin ah. Fadlan muuqaalkaas si wanaagsan u daawo, markaasi commenti ka soo bixi, hana aflagaadin adigoo dhammaysan oo xogta si micna ah ogaanin. Aad ayay u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, commenti hoos noogu soo qoro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaa. Aan ku bilaabnay barnaamijkeena maanta. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Horsocod Media ayaa hore u faafisay, hal bil kahor ayaa hore u shaacisay inay Hodan Cabdiraxmaan ay kusoo wajahan tahay Hargeysa, ay raaligelin u fidin doontaa Mursal Muuse oo 2 sano ka sugayay fiisa kugalka dalka Mareykanka u waasay. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa kusoo wajahan magaalada Hargeysa si halkaasi ugu qanciso seegeeda Mursal Muuse ee u waasay fiisa kugalka dalka Mareykanka, si ay noo xaqiijiyeen asxaab ka agdhowaa Hodan Cabdiraxmaan. Bil ka hor ayaan shaacinay inay Hargeysa usoo socoto Hodan Cabdiraxmaan, laakiin dadka badankooda ma jecla runta. Hor Socod Media keliya waxay tabisaa wararka lagu kalsoon yahay iyo xogaha qarsoon. Dadka badankooda xogaha qarsoon waxay u yaqaaniin warar aan weli la shaacinin, laakiin dadka badankooda waxay u maleeyaan xogaha qarsoon inay been yihiin. Hodan Cabdiraxmaan ayaa laga yaabaa inay Hargeysa soo gaarto bishan aan ku guda jirno Nofembar 2019-ka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ah xaaska Mursal Muuse, waxayna ka dulqaaday Khadra Saliimo oo Mursal Muuse u haysa ilaa iyo saddex caruur ah. Hodan waxay dumisay qoys qurux badan ee Khadra Saliimo iyo Mursal Muuse. Mursal Muuse ayaa jecelkiisa Khadra ka doortay fiisa been ah ay u ballan qaaday 2 sano ka hor, ilaa iyo haddana aan la keenin. Nabsigu ma soo daaha ayaa la yiray. Mursal Muuse wuxuu nabsi ka galay maama Khadra Saliimo oo ah fanaanad aad u akhlaaq wanaagsan uguna sharaf badan fanaaniinta Hargeysa. Khadra Saliimo waxaa laga galay dulmi aad u weyn, kaasoo ku qasbay Hargeysa inay ka guurto. Khadra waa hooyo haysta saddex gabdhood uu ka dhalay Mursal Muuse. Dhowaan ninkeeda waxaa ka far muujisay Hodan Cabdiraxmaan. Muxuma ninka afar ayaa loo baneeyey, laakiin ayada waxaa lagula kacay fal aad u foolxumo badan. Waxay hore iskaga baxday Xidigaha Geeska ayagoo aflagaadeynaya, dhahaya Mursal uma qalantid iyo waxyaabo kasii xun. Waxaana sidaas dhahaya fanaaniin ay soo adeegsatay Khadra, fanaaniin ay soo adeegsatay Hodan Cabdiraxmaan ee shilimaad yar ee siisay. Khadra Saliimo ayaa aasaastay kooxda Xidigaha Geeska. Khadra Saliimo ayaa leh magaca Xidigaha Geeska. Hadda Khadra Saliimo ayaa aasaastay koox cusub ay ku jiraan fanaanada Nideer Nairuus, Maxamed BK iyo fanaaniin caan ah oo ka tirsan fanaaniinta Hargeysa. Khadra ayaa hore u sheegtay sababtay ugu baxday kooxda inay tahay kooxda cunsuriyiin ku salaysan gurweysi, marka laga reebo laba shaqsi ee kala ah fanaanka Cabdiraxmaan Oday iyo fanaanada Xamdi Queen oo horey fanka iskaga baxday. Ma aha Hodan Cabdiraxmaan inaan mucaarad ku nahnay, laakiin waxa ay tahay waa in la sheegaa wanaageedana iyo xumaanteeda. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad ku caan ah heesta afka Soomaaliga, taasoo saldhigeedu yahay magaalada Minneapolis, cariga Mareykanka. Hodan waxay ku dhalatay islamarkaana ay kusoo kortay magaalada Boorama, gobolka Awdal ee Somaliland. Sanadihii 2001-dii ilaa 2002-dii waxay ka bilowday fanka magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya, halkaasi ay xubin ka ahayd kooxda Waayaha Cusub. Hodan waa fanaanad heeseeda aad loogu dhageysto dhammaan geyiga Soomaalida degto, dal iyo dibadba. Hodan waa fanaanad da'yar oo kusoo barbaartay guur fanaaniin ah. Waxaa dhalay laba fanaan oo magac iyo mig ku lahaa fanaaniinta Soomaaliya.
Fanaaniinta ugu waaweynaa fanka Soomaaliya, kuwaasoo kala ahaa Aamina Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dheere. Hodan waxay fanka Soomaaliyeed kusoo biirtay iyadoo dhammaystiran 2002-dii ee kooxda Waayaha Cusub ee fankeeda ee ku soo aas-aastay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan ayaa sanadkii hore bishii Abril 2018-kii timaaday magaalada Hargeysa si ay haddana markaan u raaligeliso ee lacag yar ay u siiso Mursal Muuse, si ay usoo xoojiso jaceylka u qabo Mursal Muuse. Markay timaaday Hargeysa, waxay ku qabsatay show aad u weyn. Showgaasi waxay ku soo bandhigtay heese ay ku karbaashayso fanaanada Khadra Saliimo, laakiin fanaanada Khadra Saliimo ayaa horey u soo qaaday hees ay ku leedahay "Gob baan ahay oo nasab ah". Heestaas ayaa dhagaha ka qabsatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ayadana jawaab soo siisay fanaanada Khadra Saliima. Waxaa lagu wadaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan inay shoowi ku qabsato Somaliland gobollo ka tirsan sida caasimadda Hargeysa iyo Boorama iyo gobollo ka tirsan Somaliland. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa kasoo degi doonta garoonka diyaaradaha ee Jabuuti si ay halkaasi ugu soo gaarto magaalada Hargeysa. Sida la sheegay, dalka Jabuuti waxaa ku sugaya Hodan Cabdiraxmaan fanaaniin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ee asxaab dhow ay yihiin Mursal Muuse si ay u soo dhaweeyaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan si ay u keenaan magaalada Hargeysa. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii falanqeynta fanka aan kusoo qaadanaynay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa si ay halkaasi raaligelin u siiso seegeeda Mursal Muuse. Tan iyo kulanti dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinka tagayna sidaasi nabadgelya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan like saar, comment hoos inoogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Mahadsanidin.